Waayahay guuladayaal ahaana soo bahayana londoorkan ahaan ku door karone kolka kola ka dhawaada londoorkii office. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo geeg ka magacaabay xubno ka tirsan golo wasiirada. Aweys Bashiir iyo nin faahfaahiye.
Kulan fayl guurtoodan sharafta lahaa ka dhawaad war degdega oo ama dhow hanodeer xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yowsa magadhowey xubno ka dhimanaya golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya usoo qarshoon iska bedel use ka suubi noqolka kumida magadhowka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre use suubi ee hadeerwey horteelka Arlaad yowsan qoranayay. 1, Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa la magadhowey wasiirka umuuro banaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Cali Xoosh, wasiirka umuuro gudo dowladda federaalk Soomaaliya, usoo ranroogi Imid Macalin Fiqi. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamartii biyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaaga biyada iyo isbedelowka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ismagadhowey la sheegay inuusan hooska cutubo ka tirsan dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo salamada talooyinka muhiimka uu soo hanjeeday walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ousa dedegan codsaday in la dhammaystira xubno golo wasiirada ku dhimanayay ee aan iska bedelowka aan baahanayintaba. Muddooyinkii ka dambeeyay boolay maqanaayay boosaska wasiirka amniga iyo wasiirka umuuro banaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweyste moosan leh kulan fayl.
Hiil Agoon Foundation oo ciidsiidii in ku badan 300 oo walaade oo ku nool beledka Muqdisho.
Munaasabad la kiiciisiyay in ku badan 300 oo owlaado iniska jaraan agoon, rajo, darbajiif iyo caano danyar ee yalka qowday guda beledka Muqdisho. Munaasabadan oo ah agaasinti Hiil Agoon Foundation oo inta badan ka shaqeeya samafalka ciyaalka agoonte iyo haan danyarta iyo wayba iyo ka dhiirigeliyaasay ciyaalkan awoodna in waalidiintiyo ciidsan iyo haan agoonte. Dhiniga kale munaasabadayba ah ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareertay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo bahda samafalada. Wayba unka horeyn hadalka jeediyey munaasabada Cali Maxamed Cali, agaasimaaga Hiil Agoon, isuguna sharaxiyay qeybo iyo deersiyeen iidsiyowka ciyaalka.
Sanadkii saddexaad ayaan maanta u joognaa oo aan ciidsiinayno caruur gaaraysa ilaa iyo 300 oo caruur ah, annagoo ka fiirinay sanadkan marxaladaha xaalado kala duwan, haddii ay ahaa lahayd inaan ihtimaam ama muhiimad gooniha aa siino intii magaalada aa ku jirnay oo aa ku jirnay barnaamijkan khayriga ah oo aa bilownay Shacbaan dhammaadkiisii. Markii magaalada aa wareegayna waxaa la kulmaynaa xaalad xaalad ay ka daran tahay ama xaalad walba xaaladda ay ka daran tahay oo aan kala kulmaynay dadka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, tuugsado oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xaaladaha iyo mushkilooyinka waddanka ka jiro ay saameeyeen. Marka waxaan jeclaysanay in barnaamijka aan sidii aan usoo sameyn jirnay si ka duwan aan u sameyno oo wejiga aan kusoo sameyn jirnay labadii sano lasoo dhaafay xoogaha in sidii si ka duwan aan ka dhigno. Waxaa soo kordhinay fikrad ama talo ah in 100 caruur ah aan ka ciidsiino dadka danyarta ah ama familada danyarta ah, annagoo markaas u kala qaadaynin, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, yaa, maxaan ku rahdaa, muhiimadda koowaad la siiyaa oo keliya fiirinayna, yacni inta isheena qabatay oo magaalada aan ku aragnay oo aan la kulannay xaaladahooda aan sii fiirinay, mid walba midka uu ka liidan yahay aan fiirinay. 100kaas waxaa u qoondaynay inaan muhiimad gooniya aan siinay ama ihtimaam gooniya aan siinay dadka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, la il daran dhibaatooyinka waddanka ka jiro oo tuugsanayo ama xaaladaha kale ay haayaan, in caruurtooda aan ka farxinay. 100kaas caruur ay xaafadaha ugu tagnay familada qaar, waxaa waaye meelaha ay degan yihiin aan ku booqanay, caruurtii ciidooda iyo waxooda waa ka kafaalo qaadnay iyo wixii markaas karaankeena ahayd. 200 oo kale waxaa ka qaadnay xarumaha saddexda ah oo ay ugu horeeyaan xarunta Ibnu Cabaas ee degmada Kaxda, xarunta wiilasha agoonta ee degmada Kaaraan iyo xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere.
Qaar ku mid ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo bahda samafalada iyo hadal saasaatow ku jeediyay isla munaasabada.
Hay-adda Hiil Agoon Foundation muddo 3 sano shaqaynaysay. Fikirkeeda iyo cidda iila timid waxay ahayd gabar yar oo Shamis Mahad la yiraahdo, mahadta ka gaarto. Waxaan ku midownay dar Ilaahay iyo magaca meesha ku yaal oo ah Hiil Agoon. Waxaa meeshaas ka muuqata in agoonta loo hiilinayo.
Marka qof kastana agoonta waajibaa naga wada saaran, soo maaha? Meel walba uu joogo Soomaaliya, gobolka Banaadir, meel walba uu agoon joogo, anaga dad muslimnaa nahay, Soomaaliha 100% muslim ah, waana waa wax naloo diray oo Ilaahay nagala ballamay agoonta in laga farxiyo, la garab istaago, loo hiiliyo. Marka advocacy inaan u noqono agoonta, taasaa guul ah, sharaf ah, cibaado ah. Aniga runtii howlaha aan qabanayo wax walbana waa qof walba shakhsiyaadkeeda howsha ay qabanayso waa inay ka fiiriso dhinaca ay door ay ku leedahay howshaas, in Ilaahay ka cabsigiisa mar walba oo ka dhex muuqdo.
Runtii agoon qofkii oo keliya dareemi kara xanuunka ay leedahay agoonnimada. Idinkana hadda dabcan agoon hadda ma watihiinba, sababtoo ah waxaa soo marteen marxalad aad u wanaagsan oo ah in aa heshaan waalidiintiina boosaskooda, inkastoo la wada buuxin karin, haddana dad nii buuxiyo, idin garab istaago, farxaddiina ka taliyo. Ayagana ajir Allah ka siiyo, Hiil Agoonna ayagana ajir Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Ani ahaanteyda dareenkeyga waa mid oo yani xamaasad badan oo igu dhaliyay inaan yani ka mid noqdo u adeegayaasha Hiil Agoon. Maxaa la dhahayay, ani khaasatan waxaa waaye garabkeyga ka mid ah oo ah, maxaa la dhahayay, jannada dunida oo ah hooyo macaan. Intaasna waxaa igu dhiirigelisay inaan ka qayb qaato Hiil Agoon. Intaasna waxaa u mahadcelinaa walaashay Shamis Tahliil, Shamis Mahad Tahliil, oo ah madaxda Hiil Agoon.
Inka dambeyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabadan kudubahi isaguna dhiirigeliya bahda Hiil Agoon Foundation oo inta badan teegin ka farxiyowka dadkan awoodna ama yaalkan awoodna inyo yiidan.
Maalin kasta garab taagan runtii waxay u baahan yihiin garabkeena agoonta in lala qaybsado farxadda ciidda, insha Allah. Waxaana samayn doonaa maalinta ciidda inaan maamada maxaan dhahay, Maama Raxmo inaan u tago maalinta ciidda, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo markale ah ka muuqday furiimo hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubin kumid ee goloominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Afcade iyo deeriy degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, miilaasayt oo ka bilaabeen abaabulka dhanka ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Senator Afcade oo barteelada kula duwaya gudaha degmada Alkowsar ayaa ka ballan qaaday in uusa qoriga dhika doono inta Shabaab iyo meelka ka roogan Shabeellada Dhexe.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo gaaro degmada Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan waxaan u imida maanta aniga wafdiga ila socda in aan kala qayb qaadanno dadka xaq u dirirka ah ee dhulkooda ilaashanaya iyo xoolahooda iyo hantidooda, inaan kala qayb qaadano difaaca, aan garab siino, ayagana aan la jirno, dhibka aan la qaybsano. Qofka siyaasiga ah ee senatarka ama xildhibaanka ah wuxuu matelaa deegaan oo matelaa. Anugu marka waxaan ahay senatar ku matela dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaan hadda aan taaganana waa deegaanada aniga aan metelo ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina iyo sidaad noo soo dhoweyseen oo sharafta leh. Waxaan idin ballan qaadaynaa intii naftu nagu jirto oo nool nahay, naftu intay nagu jirto, inaan idinla joogi doonno, idinla qaybsanayno dhibka, dheef iyo dhib wixii aad aragtiin waa idinla qaadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloon idinkugu mahad celinayaa sida aad iskaga dhiciseen cadowgaas khawaariijta ah ee mar kasta doonaya inuu qaato hantidiinna iyo xoolihiinna iyo waxa aad leedihiin. Si kasta haddii la yeelay oo meel kasta la tegey oo taariikhda dib loogu leexday, Al-Shabaab qabiilay yihiin waa la waayey, meel ay ku abtirsadaan waa la waayey. Soomaaliya waxay u dhalatay rijin, waxay u dhalatay dowlad goboleed, waxay u dhalatay qabiil, waxay u dhalatay jufo hoose, waxay u dhalatay degmo, waxay u dhalatay gobol. Al-Shabaab meel qabiilkooda ou yahay oo ay ku abtirsadaan, dadka taariikhda qora iyo dadka waaweyn ama culummada diinta Islaamka fidisa ha noqoto Soomaaliyeed, Ama ha noqdaan dadka taariikhda qora, meel ay ku abtirsadaan oy gadaal u galaan waa la waayey. Run ahaanta haddii laga hadlo, waxay rabaanna lama yaqaano. Dadku waxay isku raacsan yihiin dadkan Al-Shabaabka la leeyahay inay rabaan kaliya inay dad xoolihiis qaataan, waxna aysan ku kordhin, waxbarasho u keenin, isbitaal u keenin, caafimaad u keenin, daryeel u keenin, waxay u keenaan aysan jirin, kaliya waxooda bis inay qaataan oy ku noolaadaan. Ninka ugu yarna oo afar naagood, shan naagood oo ku guursado meeshaas. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dhulkan aad joogtiin waxaad ka soo gaarteen awowayaashiin. Dhaxal waayo, dhaxal waayo dhulkaanu. Dhaxalna qofka wax dhaxlaa iska leh, cid looga heebeysanaya haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan aniga aaminsanahay haddaan Al-Shabaab dagaalkooda ku dhintay inaan ahlu janno ah, haddaan ayaga dilna inaan ahlu janno ah. Marka waa u dhimanaynaa dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna. Qof aan ka yeelayno inay meeshaan aydu qaadato ma jirto.
Allahu akbar.
Dhulkan haddii la xakumaayo, dadka u dhashaa xakumaayo, qof kale in looma ogolo. Nafta iyo maalkaaga xaqaad u leedahay, owlaadaada iyo ciiddaada inaad difaacato. Dhimashadu lama huraan waayo, waa dhimanaysaa adiga, saacadday soo gashaba waa dhimanaysaa. Qof aan dhimanaynin ma jiro oo mawdka aan dhadhaminaynin. Dalkaanaan leenahay, ciiddaanaan u dhalanay, dhulkaanaan joognaa, qof ku xadgudbi mayno. Ciddi noogu timaada waa u dhimanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa safaradeenna iyo shaqooyinkeenna iyo kulamadeenna dhan waa dambeeyaan insha Allahu. Alkowsar kaliyana ma ah meeshaan imaanayna, waxaan tegaynaa meelo badan, sidii balnimo ugu shisheysoo kaleeto, Cali Axmedo ugu shisheeya, degmada Aadan Yabaal, intii gobolka Shabeellada Dhexoo dhan iyo Hiiraan qaybo ka mid a waa tegaynaa insha Allah haddii ila yidhahdo. Waana guubaabinaynaa dadkaas dhammaanna, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo intii waxgaratana. Waxaan leeyahay Al-Shabaab ha laga hortago. Qof ay daawo u tahay oo maanta daawo u qaadanaya oo la siinaya qofka bini'aadam haddii malaarkooda cirbadaa lagu dura, Al-Shabaab qof ay daawo u yihiin waa la waa, meel ay u socdaan iyo jaha ay u socdaanna waa la waa. Marka dhammaan dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa nimankan gacan la saaro oo laga bixiyo dhulkan ay ku nool yihiin oo ay ku noqnoqonayaan oo u badan Galguduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid a. Qof lagu xadgudbaayo ama qof la dulbaayna ma jirto.
Arlaadi Media oo booqatay qaar ka mid ee foornooyinka beledka Baydhabo xilli si weyn iyo ankajarta diyaar garowga munaasabada ciida. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Ninfiiriya.
Beledka Baydhabo waliba waa magaalo Swiinland ku dareemahaya an diyaargarowga ciida furanka. Foornooyinka kiyaalan beledka Baydhabo inta badan laga sameeyo walyaabo may sida buskudka, doolshada iyo shaqadiyo siilama jibaaramaasa markii la deeray xiliyadan oo kale. Telefishanka Arlaadi oo aan kuura galay habka an dareerta shaqooyinka foornooyinka kiyaalan beledka Baydhabo ya ogaaday in ciidun iyo foornooyinka ku shaqa badanyiin ciidogi kala. Walina sidoo kale isbeddel weyn laga sameeyay qaabkii bulshada iyo an ka samaysada jareen foornooyinka buskudka iyo doolshada. Inta badan dadka lan sameeyo buskudka waliba dhammaantiyo kooyi jareena foornada lanka sameeyo buskudka ama doolshada, walina roogu jareena ilaa iyo hooliyo lanka dhammaayow. Qaarsho iyo kumadeena shaqada bawalku qabada jareen, laakiin taas bedelshe hadda waliba la isticmaalahayay magi i lambar meelasaytina waliba ku batay waqtigii badanayti oo macaamiilka meelasayti kukubaha jaray, walina kooyay macaamiilka keliya xilligii USA la belemi iyo ona diyaar iyo iyin buskudkii ama doolshadii USA dalbaday. Ciidan furunka shacabka reer Baydhabo waliba iyo muujiyahayana diyaargarow eed an weyn. Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan waliba use ku mid iyaa dadka ka shaqeeya kokomad ee foornooyinka kiyaala beledka Baydhabo, walina ninku warbiyey sida an socota shaqada. Maxamuud, eeda mahadsanta. Maxamuud, wali ninku warbiyaase qaabka oo an shaqeeya foornadu iyo farqiga an dhexeeya ciidogi hor iyo ciidun sidiisan dareemayta.
Maasha Allah, horta eedan ka faraxsana maadaama isin anaba wateen hasiin dhawaayan Maadada koowaad may waay tan kalena may eed eed may laraay isbedel weyn lanka dareemay dhinaga diyaargarowka iidada. May eed eed waana lan dareemay sidii faylanta biskuutka si nidaam lan diyaar garoowahay iyo ada isbedeladii oo iido kal iyo iido intii shal duwanyan eed lan dareemay. Markaan may lana insha Allah iidii oo laka farxay ilaahay dadka weel.
Markii aad fiirada shaqada oo foornada, ciiduwan shaqa badan ama ciidii hore shaqa badan?
Iido shal duwanyan naftirkoodba tan soo eed eed shaqa badan. Tan waliya tan eed eed ma la dadka inta badan biskuutka eedan diyaarsadayaan. Iidi kalena hadiiba ogda kolba malaray hilibka dadka badanyiin, laakiin tan zaaid biskuutka eedan diyaarsadayaan.
Haddii sharxaad yar noo siida ee biskuutka kulsay kiiladii meege camal say lakusuubiya?
Kiilada naftirka shal duwanyi, biskuutka naftirka dhowr nooc shal duwanyi. Ada hadda qiimaha laakiin una weli ma kordhiyin. Awalan qiimihii hordhay una kordhaan kudubdaan ilaa haddana kudubaan bulshada hadleen kudubaayna. $1 kiilada kudubaani awalan, haddana halkii doolar lay kudubaan, laakiin suuba shal duwan keen oo meesha la raa kan makiinada iyo naqashka $1 la kudube, kan oo xidiga iyo suuna kan jarjarka sidoo kale $1 la kudube, kan xidiga suuna hal ibara la kudube. Markaan shal duwan saasa shal iyo asigana.
Waayahay, guud ahaan meega naqshadood buskudka shileys, meega naqshadood kusuubiyaasan?
Waa afar naqshadood amalow: xidiga iyo makiina iyo naqash iyo jarjar iyo doorsho.
Wal buskud in hayna kala isin suubiyaasan jarana?
Maya, nada alana suubiyaan buskudka leeyo, war kalena hadda suubiyaan dheeriya ma jaran, wal kalena suubiyaan buskudka le suubiyaan hadan.
Idan maasanta.
Salaam.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guuladayaal waliba banool daratan warkii hamiinima Warteel Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayana weybaa ku mid aha Qaramada Midoobey oo shaacday in muddo kureed gargaar iyo dersidii Suudaan. Hay-adda aamista adduunka ee WFP iyo ka digtay in dagaalka ku dareera Suudaan iyo xalis ankajara in uusa abuura dhibaatadinka darnaytee macluule. Waybaniya hati sheegase in ye anka dambeynka guuleysatay in ye hunguro gargaara oo baahi weyn lanqabiye jeyta gobolka Daarfuur, taasayto noqdaasa gargaarkan ka horeeya ee meelaasayta la jeeyay muddo 6 bilood kureed. Hay-adda aamista adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa iyo lama kolonyo oo baaware iyo haka tallaabadeen dhiniga xadka dalka Jaad oo hadeereen gobolka Darfuur dabayaaqadii toddobaadkii mareydi. Hanasayta oo wadi hunguro gargaar oo lanka talagalay ilaa rubuc milyan oo qof oo ku nool waqooyiga galbeedka iyo bartamo Darfuur. Guuladayaal, wayba meelaha kaaf meeran ee guutaan warka hamignimo Warteel Arlaadi. Warkanoo meeshaasina darasiyaasiya siyasaare ku kaslutantanskoyna sidaasi nabadaada.